Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn ka dhacda gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay mid ka mid ah hogaamiyayaashii aas-aasay kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu ka dhacay deegaanka Xaramka ee gobolka Jubbada Dhexe 1dii bishan Oktoobar, waxaana lagu dilay Cabdulaahi Nadiir. Cabdulaahi Nadiir ayaa ahaa madaxa dacwadda kooxda, waxa uuna ka mid ahaa kuwa ugu khatarta badan Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Qoraalka ayaa intaasi lagu diray in Cabdulaahi uu horey u soo noqday madaxii shuruudda iyo maaliyadda, waxa uuna ka mid ahaa aas-aasayaasha kooxda, xilli shakhsigan ee Al-Shabaab ay u diyaariyeen inuu bedelo hogaamiyaha kooxdaas Axmed Cumar Abuu Cubeyda oo xanuunsan, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay dowladda. Hogaamiyahan la dilay oo magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Nadiir waxaa madaxiisa dul saarnaa lacag, waxaana si weyn u doonayey dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamka, waxaana ugu dambeyn soo helay sirdoonka NISA ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkan. Cabdulaahi Nadiir oo loo yaqaana Cabdulaahi Yare waxaa 3 milyan oo dollar madaxiisa dul saartay dowladda Maraykanka, waxa uuna aad ugu dhowaa hogaamiyihii sare ee kooxdaas Axmed Godane oo isna duqeyn lagu dilay 2014-kii. Qoraalka madaxiisa la dul saaray lacagta 3da milyan waxay dowladda Maraykanka ay ku sheegtay in Cabdulaahi uu adeegsan jiray magacyada Cabdulaahi Yariisow, Cubeyd, Cabdulaahi Yare, uuna horey u soo noqday madaxii warbaahinta Al-Shabaab. Dilkiisa waa qodax laga siibay ummadda Soomaaliyeed, ayna ka nasan doonaan khatarta iyo marnahabaabinta uu ku hayay bulshada, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Dowladda ayaa sheegtay inay ka go'an tahay in la ciqaabi doono dhammaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in dilka hogaamiyahan uu bilow argoos ah uu u yahay dhammaan dadkii ku dhintay dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dilka Cabdulaahi Nadiir oo ah madaxii hore ee dacwadda, haddana ahaa madaxii jabhadda iyo iskudubaridka dhammaan howlaha Al-Shabaab, waxa uu bilow u yahay in loo argudo shuhadadii ay uga horreeyeen Farxaan Maxamuud Aadan, Cilmi Hagar Guure iyo dhammaan shuhadadii Soomaaliyeed ee ku maqan ama ku baxda dagaalka lagula jiro kooxdaas, ayuu yiri qoraal uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga. Ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo ay uga hadlayaan dilka loo geystay mid ka mid ah hogaamiyayaashooda, xilli dowladda ay sheegtay inay ku daba jirto dagaalamayaal iyo weliba hogaamiyayaal sarsare oo kooxdaasi ka tirsan.